Soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa waxaa ka dhacday gudaha madaarka magaalada Hargeysa uu ka soo degay, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, asxaabta siyaasadda, salaadiin, odayaal, xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo guurtida iyo boqolaal dadweynaha oo iyagu soo buuxdhaafiyey gudaha madaarka magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi kooxaha hidaha iyo dhaqanku ay kusoo bandhigeen ciyaaro iyo heese ay kusoo dhoweynayaan wasiirka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis oo isagu warbaahinta kula hadlay gudaha madaarka magaalada Hargeysa ayaa dhammaan hambalyo u jeediyey shacbiga Somaliland sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen madaarka magaalada Hargeysa. Waxaanu yidhi:
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka faraha badan ee maanta halkan isugu yimid inay igu soo dhoweeyaan, ayadoo maalin sooma ah, ayadoo sooman tihiin, ayadoo ay tahay bil barakaysan. Aad iyo aad baan ii taabatay inaan dalkayga hooye ku soo noqdo, si fiicanna laygu soo dhoweeyo. Waa mahadsantihiin gebi ahaantiin. Ta labaad, hawl baa la iigmada culus oo ah inaan noqdo ummadda wasiir khaarijigeeda. Waxaan filay Ilaahay ka baryaa, gebi ahaanteena iska baryaa Ilaahay fududeeyo, Ilaahay inuu hawshaa ila qabto. Ta labaad, waxaan leeyahay hawshaasi waa hawl ummad oo dhan ka dhaxaysa, waa hawl u baahan inaynu ka sinaano, ka midaysnaano, meel ka soo wada jeesanno, muxaafid iyo mucaaridba markay noqoto qadiyadda Somaliland, ictiraafkeeda, horumarkeeda, nabaddeeda, dhaqaalaheeda, inaynu u sinaano, aynu meel ka soo wada jeesano oo aynu ahaano ummad isku duuban oo caalamku arko. Waxaanu nahay ummad jirta, runtana dadku iskama indhatari karaan. Xuduud baynu leenahay, caalamkaynu la dhiilgaraynaa, shacbi baynu leenahay, wixii dawladi lahaan jirtay o dhan baynu leenahay. Dawlado fara badan oo maanta Afrika ah ayaynu ka magac weynay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa isagu waxa uu ka soo shaqeeyey wadamo badan oo dunida ka mid ah oo ay ka mid yihiin Daafuur, Lubnaan iyo waddano kale. Waxaana hor yaalla howlo aada u fara badan oo isagu u baahan inuu waajaho. Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.